Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka iyaga fiidnimo kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah dagaal culus ayaa maanta galinkii dambe ilaa aroortii hore ka socday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray kulan ay u idlaayeen shanta maamul goboleed wasiiradooda maaliyadda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon duufaano ayaa lagu soo warramaya inay ku dhufteen mar kale waddanka Bakistan. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oon idiin soo jeediyo. Anigu waa Cabdifatax Tawakal. Mar kale fiid wanaagsan, ismaqla aragti wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwoodii waaweynaa. Hadda u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, maanta ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Wariyaha iyaga Siid Cali Maxamed ayaa warkan Afgooye inooga soo diray.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qiraar oo iminka u dhexeeya ciidanka Haramcad iyo dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab, kaasoo hadda ka socda deegaanka Basra oo kala qeybiya degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Wararka aynu ka helayno ayaa ku waramaya in ciidamada Haramcad ay u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka Basra oo Al-Shabaab ay maamuleysay. Waxaan la soo warinaya in dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan, kaasoo isugu jira dhimasho, dhaawac. Taliye Salaad Carabey oo ah taliyaha howlgalka ciidanka Haramcad ayaa dhaawac ka soo gaaray dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Basra. Dhaawaca taliye Carabey ayaa la sheegay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Warbixin lagu qoray bogga warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka Duufaan ee NISA iyo kuwa Haramcad ay aroornimadii hore saakay ku jarmaadeen deegaanka Basra ee beerta Cali Mahdi oo Al-Shabaab maxkamad ku lahaayeen, ayna ciidanka la wareegeen. Mana jirto wax war ah ka soo baxay dhanka Shabaab ee ku aadan dagaalka saakay dhacay. Cali Cabdi Maxamed, S24 TV, gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa maanta kulan markaasi is araga waxa uu ka furay Muqdisho, iyagoona ay u dhammaayeen shanta maamul goboleed wasiiradooda. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Jarab ayaa warkan inoo eegaya.
Waxaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Shirka ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, waxaana looga hadlayey wada shaqeynta wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii toddobaadkii hore wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedada ay ku dhawaaqeen in xiriirka u jareen la shaqeynta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayey wada shaqeynta labada dhinac iyo qaybsiga 100 milyan oo ka timid Bangiga Adduunka, taas oo maamuladu diideen in laga siiyo wax ka yara 10 milyan, sida ay sheegeen. Gabagabada shirka, wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed ay kaga hadlayeen waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo heshiiska wada shaqeynta ay gaari doonaan. Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi Jarab, S24, magaalada Muqdisho.
Xaaladda deegaanadii dhowaan ay ku dirireen xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda ayaa kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan halkaasi, waxaana caawa xaaladdu ay tahay mid alusahla. Kana dibadda, maxkamadda dalkaasi Kenya ayaa maanta si cad u sheegtay in William Ruto uu yahay madaxweynaha xaqa ah ee markaasi doorashada kusoo baxay ee dhowaan ka dhacday dalkaasi Kenya, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli halkaasi muran badan uu ka dhashay doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday. Guud ahaan wararkii caalamka oo S24 Muqdisho idinkaga imaanayay, saaxiibayaal, waa naga intaas. Ma dhaafinay khiyaari, nabadgelyo.
War maxaad sheegtay?
Ciidamadii Eritariya nooga maqnaa way soo socdaan.
Ma dhan yihiin?
Awal hore imisay ahaayeen?
Yaa oghee, waaba la soo bandhigaya.
Qof walba gurigii uu ka baxay ayaa laga og yahay, lagana ogaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM, Haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.